Lacag fiican buu bilaabay. Luuqadana markiis hore buu u yaqaanayo, waxbarasho meeshaan ku baranay isku kaya fiican tahay, waxa dhan noloshu waa isku kaya aadan tahay. Reerkoodu reer xun oo muxuu ku siiyey iyo ninkii ma ku dhoofiyey iyo ninkii ma ku raadiyey iyo ninka waxba ka ima yidhaahdaan, waxba iguma darsadaan. Hooyadii way soo garaacdaa: "Hooya, seeta adiga carruurta?" "Waan fiicannahay hooyo, berri baan ku soo maraynaa, ku salaamaynaa." Haye, walaalihii sidoo kale gabdho afdheer maa, waxba iguma darsadaan, cidi ima maagto. Reerku waa reer wada nasaba. Hooyaday marka horena waasaan kuu sheegay, waxoogaa way adkaydo. Hooyooyinka waxaa caawiye ilmaha gabdhaheedu dhala daba ordiya, waxaa shii dhasankeen waxay ku leedahay: "Ani adaan ku dhaloon kusoo koriy, waxaad dhashay maxaa iga galay?" Naa oy, leydhkeeda qaboobay iska fadhidaa hooyada, caanaheeda yar, noloshii tusbaxee iska wardidaa. Waxay ku leedahay: "Adaa dhale, korso." Ee hooyo ilmaha ka daba xaabaysa kuu imanaysa maaha. Salaamu calaykum, korkaasay kaasa naa wax markaad seexisa qayladooda, qaylo badan ahay, carruurta oohin badana, magaajaad ku dishay ilmaha, subag siyo cusbe ee malaa cusba hayse xoqo ilmaha naga aamusiyo, markay seexdaan isoo wac.
Haye, wacalaykum salaam tasniim, haye.
Ilmo markay seexdaan isoo wac, wadaadka badan iga jooji.
Haye.
Wax yar kadib haddii oon maaragtay albaabka furo, 2 minute kadib waxaan waan kusoo noqon ogaada. Waxa dhacday, albaabkaan sugaya, gabadha imantaan sugaya. Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, kulahaa hooyaday: "Naa seexi ciyaalka, ciyaalka khayrka waa la seexiyaa. Talabaad markaad soo garaacaysa, biliis hooye macaan, adigoo habiya isoo garaac, fadhiga tag, naga seexi dadkan. Anu hooye qayle idinkaa igu filaa." Anu xinaha u marsan faraheeda, dahabkeeda xidhan tahay, wejigeedu waa dhaylo. Hooyaday waxay soo qaadanaysaa saliid yar, saliid saytuun ama saliid macsar, wejiga kor bay u duugaysaa, dhag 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 dhag, suniyaashu u taagan yihiin. Wejigeeda xabad jacdada male, qoorta daliga iskaaliska arag.
Haye, adkaata.
Waxba kama maqan, nolosheedu isku aadan tahay.
Haye.
Hooyo diir naxa oo hooyanimo, kalgacayl naxa oo hooyanimo adaa lagu yidhahdaa.
Adkaata, haye.
Anigana sideedaba gabar shaqeeyada ay jirta, ninkayga ay soo bira wax haya ma jiro. Ani laftaygu balaayo ma qabo. Hooyadii alxamdulilah ii qurux badan, jidka layleeyahay naa islaantaas kuma dhalinbe, adaa ka weyn oo waan ku faraxsanaa quruxda hooyaday macaan.
Maasha Allah, haye.
Waxaa dhacday, wuxuu igu yidhi: "Macaaney, waxaa timaadaan soo guur, guriganaad degantahay, alaabta hooyo iyo hooyada u kala qaybi, alaabtaada soo guro, guri baan kaaga kireeyay Islii, soo guur Nairobi usoo guur." Waxaan ku Nairobi anigu ma garanay, cidna kumeli garan maaye, haddaad i dhoofinaysa aniga Kambaalaan dad kasoo bartay berigiiyo Kambaale igee.
Haye.
Waa kay guri waa saad jeceshahay. Kambaalaan tagay, guri baan gabdhii baan laadaxa kuri guriga ii kale ii diyaariyay oo dhag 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 waan tagay oo Kambaalaan tagay, labadeeda carruur tahayo, alxamdulilah. Waxaan ku iri waa ka noo yimiday isbuuc kadib, noo yimiday bariya galbeed noo qaad gaari intuu kiraystay, dalxiis, nolol, dahab, dhar. Gabadhii walaashii ahayd bahal mobile oo noocii ugu dambeeyay igu soo dhiibtay. Yacni ninkan jacaylkiisa isma dhimin.
Maasha Allah, haye.
Hadday bilaabanaysaa, diyaar ma tihiin?
Diyaaran iyo nus banay weliba. Like-tana saara guys inta ilowday. Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, ninkan waxay iskala shaqeeyaan meesha, iskala shaqeeyaan dhakhtarka, gabadh yar qurux badan, ani iga yar, hadday u bada 18 jir ah amba 20 jirkii markaa un gashay bay isla shaqeeyaan isaga.
Haye.
Gabadhu ma xijaabna.
Haye.
Timaha ku yaala waxaa sidaa saynta fardaha miya quruxda.
Haye.
Maal iska dhowr mar buu igu aadiyey kaamaradu, yiri gabadhana af Soomaaligeed way jajabisaa, meeshaan iskala shaqeynaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay gabadha: "Waan jeclay xaaskayga, la hadal, eeg waatana labada ilmood yarar bay ii haysaa." Gabadhii baan isbaranay dhowr jeer bay waxay igu tiri: "Adiga qolo ma tahay?" Markaasaan ku yidhi: "Aniga reer Qurac." "Oh my God, hooyadii baa reer Quraca." Waxay nambarkay bay iga qaadatay, wayba isoo wacday, hooyadeeda i bartay, aan hooyada isa garanay. "Hooyo, hooyo, ma heblaatay?" "Haa, maasha Allah. Hooyo, aabihiin waan maqlay inuu dhintay. Hooyo way fiicantay, sida hooyo muu qurux badan, sida hooyadaa muu labisata?" "Haa, maasha Allah." Hooyo gabadheeda halkan bay iskaga dhalato, afna ma taqaana. Anagu beriga qaxiisaan u baxnay, ilaa hadda waxaan iska noqonay qurba joog oo maasha Allah. Hooyo, barasho wanaagsan, aan kula soo hadlayo. Haye, waay.
Haye.
Cabdiqaadir oo nambar cusub, ninka wuu laabtay, iska laabay, wuxuu ku laabtay Maraykankiisii. Nambar cusub oo aanan weliga ii seef garaysnayn ayaa wuxuu ii soo diray gabadhii iyo ninkaygii oo meel kafee ku cabayo, Shanta farood isku dhex jiraan. Shantii ninkii sheekha ahaa ee odhan jiray afka gacanta saaro, shantii gabadha iyo shantiisii baa isku jira farihii, waana ninkaygii.
Oo ninkii ku odhan jiray iga fogow, halkaa soo fadhiiso.
Haa.
Cimilada dadka bedeleysa, cimilada wey, waa qabowga badan.
Shantii farood, shantii baa isku dhex jira. Waxaan idhi ninkani culimo, sheekh, xataa gabadha markuu kaamarada igu aadinayay waxay u jirtay 2 mitro, nin ku dhow ag fadhiya maha, kaamarada wuu ku aadiyey. Sidee ku dhici kartaa? Aniga waan yaabay. Waan istajiyey, waan degi waayey, waan istajiyey, waa degi waayey. Kuleelkayga wuxuu gaaray 35. Haddii korkayga shaah la saara xataa wuu karkarayaa. Cirkaasaan maray. Gabadh baan u yeedhay magaalada Elda. Waxaan kuri, walaal macaan, jab an waxaan necbaan jiray dadka dharka looga sheekay xaaladaada. Xaaladeeda qof kasta lama wadaaga. Marka anigu waxaan jecelahay noloshayda iyo laakiin de wax ma qarin karo. Ilintaas ay ilintaas ka qarinaya, qas ilintaa marsaday wejigii baa ilinta ku qarinayaayo.
Marka
Markaasaan wax saambuus dubi aan iska dhigay. Gabadhii saambuus baan qasayba cashan say u malaysa basashanaan jarjarayna indhahay ololinayso. Ayar hooyaye.
Su'aal baan ku weydiinaya Markaa su'aal baan ku weydiinayaa, maadaama ninkaa uu ku wanaag maadaama ninkaa uu ku wanaagsanaa, ma inuu gamcaha saas gabdho geliyin bas ka ooyeysaa markaa?
May, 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 caadi. Waan rabi lahaa hal mar inaad soo tijaabiso xanuunka. Waxa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan uga weyn waayay ninkaygii maxaa u geliyay shan farood naag.
Xanuunka muxuu ahaa? Ku soco. Haya.
Telefoon buu iisoo diray, intaa uu ila hadlay waxba uma sheegin.
Mm.
Markay gabadha iga tagtay, waxoogaa saambuuska isla cunay, ilinta aan waxoogaa nafisay, ayuu xilligu isoo wici jiray baa la gaadhay. Sawirkii baan qaaday oo isagu iisoo diray, ay gabadha iisoo dirtay baa qofkii iisoo diray. Qofkii baan ku yidhi, maku soo wici kara? Haa buu yidhi. Waxaa iga qabtay wiil. Wuxuu igu yidhi, walaalo, waxaan ku su'aal baan ku weydiinayaa, bas su'aashaan ku weydiin iga jawaab. Labada qof miyaa isu taqaanaa? Haa, waa isu naqaanaa, dhakhtarkan ka wada shaqaynaa. Nambarkaaga oo ay hooyadeed u yeedhinayso ay leedahay waa naagtii hebel ayaan kor ka qortay. Saasaan ku nambarkaaga ku seef garaystay. Gabadhan uur bay u leedahay ninkaaga. Sanad ka hor buu guursaday, wuu mehersaday, xaflad buu u dhigay. Maxaan ku dhahdaayey, ehelkiisuna way ogyihiin oo isaga ehelkiisa way ogyihiin, gabadha ehelkeeduna wuu ogyahay. Islaanta markii lagu barayeyna wayba ogeydba gabadheeda inaa la qaba uur leedahay, way ogeyd oona gabadha uur bay u leedahay, dee gacanta iskula jiraan waa sawjadiisii.
Mm.
Okay, uur bay u leedahay miya ahaa? Okay. Waxamaan odhan, waxaan ku idhi telefoon baan u diray, waxaan ku idhi waan guurayaa. Waxaan ku idhi, goormaad ii xaraynaysaa warqadii dhoofkii wixii oo? Wuxuu idhi safaaraddan jawaab ka sugaynaa. Waayahay baan ku idhi.
Haya.
Maxaan weydiinin war naag baad guursatay, xageed ka dhacday, maxaa kugu dhacay, waxba kama soo qaadin.
Mhm.
Waxaan bilaabay inaan faraas kaga qaado saaxiibtay oon aad u jeclaho, kalar yaroo casaana madaxa u marsan yahay iskala sheekaystaa. Na horta kalarkan maxaad ku jeceshahay iyo waad iska ciroobi doontaa maalin dhow baad isbedeli iyo waxaasaan isku maaweeliyaa. Ilmahaygaan iskala sheekaystaa, wiilkaygaa yar iyo gabadhaasaan, gabadhaydan aad bay qur'aanka ugu fiicantay, qur'aanka isaga akhristaa. Wiilkaygana arifbaada loox intaan soo iibiya u dhigaa, wax iga maqanba ma jiro. Ninkiiba waan isilowsiiya isilowsiiya, gabadh baa loo dhalay isagii.
Haya.
Wiilka ii sheegay wax walba ila soo socodsiiya, wuxuu iga caawiyaa oo kaleeto. Wiilku igu yidhahdaa hadduu lacalla aad baahato wuxuun ila soo xidhi, waxba uma baahdaan ku bil wuu isiiyaa, laakiin mana weydiinaya, adnaha weydiin waayo. Gabadh baa loo dhalay, isagoo dhakhtarkii joogo oo gabadhii loo dhalayna wuu isoo sawiray, wuu isoo diray, wixii oo dhan waa haystaa.
Haye, maasha Allah ma tiri markaa? Ma u ducaysay ila maadaama uu qoys cusub ku soo bilay reerkaaga oo caruurtaadu ay yeelatay walaalo kala yeesheen? Maasha Allah ma dhahday oo ma u ducaysay? Waayo dumarkay u kala wanaagsan yihiin. Dumarka qaar baa markuu odaygooda guursado ee ilma yarna soo kordho way duceeyaan, waayo caruurtooda walaal yeeshay, odaygoodii baa wehel laftirkiisu helay, dhaxantii ka galay moogtiin. Marka ma ducaysay oo ari ma soo iibisay oo ari ma qasha?
Horta maasha Allah wayba tahay ilmo yaroo islaama soo kordhay, waa maasha Allah, laakiin gabadh og ninkii inuu naa qabo oo naa kale baan ku jecel yahay kule raalli ka noqotay, iyaday bahdilaad u tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu isagunbaa qalad ii geystay, aniga gabadha qalad ba iima geysanin, because iyadii baa bahdilanba oo reer maaragtay isjecel soo kala dhexgtay, iyaduba anigu waxba iguma sameyn, isagunbaa aniga xumeeyey, gabadha waxba igumay samaynba, waxba igama gelinba labadooda. Ilmaha yare ee soo kordheena dee maasha Allah mar walbaba waaba ilmahayga walaalkii, laakiin aniga go'aankan qaadanaya iyo haddaan iska daynay haddaan la joogay waxaas waa wax aniga ii yaalla dee, laakiin mana ducayno mana habaarin. Ilmaha yarna dee mar walba ilmaha islaam maasha Allah. Qalbigaygaan iska degsaday. Sanadkii buu dhammaaday. Waxaan ku uri, goorma soo baxaysaa? Wuxuu igu uri, ka waran macaan, ilaa naf baahan baa soo baxdee, naftu markay baahan tahay Oo ay u baahan tahay xuduudaha Ciraaq iyo Baqdaad inay xoreyso ayay diyaaradda tigirhkeeda raadisaa.
Mm.
Laakiin qof maanta qadeeyey dee maaragtay uma baahna qada kale. So wuxuu igu macaan, maadaama dee ku kaxaynayo biilna aad iga rabto nolol, dee ka waran haddaan sanadka dambe soo baxo? Dee waa caadi baan ku yidhi, anigu maxaa iga maqan sanadka dambe meeka saddexaad ba imow.
Haye, sidii waxba kaamu dareemin laakiin sidii.
Maybe waxaa ma dareemin, sidii baan u hay, sidii baan ku jecelahay, noloshayda ii hayaayo, iftiinkaygiida ii hayaayo, ii jecel yahay, habeenay maalin ii soo wacaya, waxba ima dareensi, anna waxba uma sheegin. Biilkayga waxba igamuu dhimin, waxna igumuu darin. Waxa dhacday gabadhii iyo isagii waa la isfahmi waaye. Ninkani wuxuu u bartay gabadh wax walba taxta amrag leh. Wuxuu u bartay anigoo miskiin ah oo salli kula soo seexday. Gabadhani waxay tiri fadhigan horta yaalla bay tiri, hadda guriga yaalla. Walaal horta qaab qashinkaba gee, sanad buu ii yaalaa, ma rabo. Waxay tiri jiifka bedel. Ilmihii baa hayaa isaga xafaayadii ka bedelay. Ilmaha anaa hayn jiray, carruurta anaa hayn jiray. Weligii ninkaasi xafaayad muu bedelin. Xafaayadda bedel baa la yidhi. Waxaa la yidhi dhowr saacadood baa haynaysaa. Habeenkii dhan ilmaha isagaa haya. Waxaa lagu leeyahay habeenkii ilmaha adaa ku qoranba hay. Anu ilmo tootoose ma jeceli. Cidiyay soo samaysanaysa, salaadii way diiday, cidiyaa ugu jira, indhaha eyelash bay soo gashatay, xijaab wuu ku kari waayey. Marka hore malaha kuleyl kala hayay, wixii uu ku kari waayey, qari qar baa la kala taagan yahay isaga iyo iyadii. Isaga iyadii baa qari qar la kala taagan yahay.
Oo xafaayadda carruurta ma ka bedelaynaa marka Maraykan aadno?
Wiilka ii soo
Ku soco.
Ha, waayno adaa dhala ilmahe, maxaa dhacay, maxaad u bedeli weyd?
Haye.
Bes.
Maasha Allah.
Waxa dhacday, waxaan arkay ninkani ma soo socdaba, nin ii xareynaya waxba ma aha. Sanadkii saddexaad, ma aragtay, wiilkayga yaraa waxba ku socdaa 5 sano, waxba iima xareynayo. Labadii carruurta meesha ma shaqeeya, biilun baan qaataa. Waxaan bilaabay inaan wadanka aan joogo shaqo ka raadsado.
Haye, soonku markaa ninkaagu ma ku ogyahay inaad shaqaynaysa markaa?
Inaad hee?
Inaad shaqo bilaabayso ma ku ogyahay ninkaagu marka?
Maya, waa raadsanaya, maba helin bu weli shaqo. Waxaan ku idhi, waxaan bilaabay inaan noloshayda keligay aan isdabaro, wax raadsadaan bilaabay. Magaalada xaggan tag, xaggan tag, xaggan tag, shaqan ka waayey. Waxaan ku idhi, dhegeysto walaalo, wadankii baan isaga xiisay, wadankii baan ku noqonayaa baan ku idhi, halkaa biilkayga igu soo dir. Mana shaqaynay, wadankaa iska joogaya. Waan baxay, dhakhtar ayaan markiiba dhakhtarka shaqa ka bilowday. Ilmahaygiina waxaan ku idhi iskuuley dugsi qur-aanba ii dhigtaan. Noloshaydii baan dhistay. Ninkan waxba kuma darsaninba. Walaalkay unbaa igu uri, walaalo, markii arkay inaan waxoogaa isbedelin noloshayda, wuxuu igu uri, walaal, ma jeclaan lahayd inaad Maraykan tagto ama aad Yurub tagto ama aad meelahan tagto? Xaggee jeclaan lahayd adduunka? Markaasaan ku uri, wallaahi waxaan jeclaan lahaa huuno, anu weligay waxaan iska jeclaan jiray Canadaan ku idhiyo, ceelashaa shidaalka inaan ka shaqeeyo Canada iska jeclaa walaal, oon dhakhtarkan iyo iskaga dhex baxo umulisooyinkan iyo waxaan. Markaasuu yiri, haddaba laba line baan ku hayaa. Line waa 25,000, line-na waa 20,000. Kee rabtaa? Wuxuu ku yiri, walaal, dee anu dahabkayga haddaan iibiyaan ku yidhi, lacagta isku daro 10,000 xataa ma dhanne, yaa iga dhiibaya baan ku yidhi 20,000. Markaasuu yidhi, anaa kaa dhiibaya.
Marka Walaalkaa rumaa?
Walaalkay. Waa walaalkay, ha, aniga dee hooyaday abahay dhaleen. Wuxuu arkay ninkan inuu kaxayn waayey oo dee ilmahaygiina ay dee gabadhaydina ay tahay ma 10 jir, wiilkayga 5 jir yahay. Wuxuu arkay inuu ninkani meel la ii wadin mise waxbuu maqlay, I don't know. Wiilka wuxuu walaalkay ku garab istaagaya mar walba. Waxaan ku iri, walaal, Canadan jeclahay. Walaalkay nin baaba yimidba shaqaysto kaa iska aragoo meeshan dee kule malaha business kule wadanka oo kaaliska aragoo Addis Ababaan tegay, aroos beenbeen, taash yar baa la ii xidhay, bootar yar baa lax budo ku kufta la igaga dhigay, xamoordar baa la igu duugay. Ninkii baan sawir alban dhacda gurnay, safaaraddu i geeyey, wuu ii soo xareeyey.
Ninkaaga hay ma ogi waxaan o dhan waxaan samaysay ninkaaga ma ogi?
Maya, ma oga.
De waa xaaraan waxaasi. Haye.
Markuu isagu, astaqfirullah, markuu isagu xagga dambe ka wareegay haaye, waxaan ku idhi, haaye, haaye. Aayar baan haw baba idhiye. Waxaan ku idhi 6 bilood ba wuxuu dhan waa laysa ogolaada, ogolaanshii baa la isiiyey. Telefoon baan u diray, waxaan ku idhi, walaalo, walaalkay baa i kaxaynaya, waan baxayaa, sidaa ula soco. Ma dhici karto, sidaa u dhaaftaa, aaway carruurtiyaa haynaya? Carruurta shalay maadaa hayay baan ku idhi, so anumaan hayn haa, haddana hooyadii baa haynaysa mise hooyadaa baan u geeyaa, hooyadaa baa inoo haynaysa. Markaasuu yidhi, uge hooyaday uge. Saan idhi, waaye.
Daba waa dabada dhashay doona hooyada beri baanaa dhalay carruurtayda hooyadiisa un geeyey.
Haye.
Waan baxay, Kanadaan ka degay.
Haye.
Markaan Canada ka degay ayaa wuxuu igu xagge, maxaan ku dhahay, Canada markaad timaado waad jidka waad soo gudbaysaa, gaari baa lagu soo baxaa halkan baan maaragtay, ama waan soo gudbi anaa kuu imanaya. Ha haddaad jecesha Maraykanka waa kaa, laakiin anu hadda wiilal baan la deganahay ilaan guri ma haysto i geeye, anaa kuu imanaya. Markaasaan ku waxbaa ii imanine, markaan waddanka la qaatan sharci qaatay ee noloshu iskala xidhade dhalinihii naagtii bay noo isku imananaa mar walbe, adigu dhoon weri inoo shaqeeya oo biilka carruurta ku dadaal. Dee anna waxaan kaaga soo baahday markaa intaan cusubahay meesha ku cusubahay.
Haye.
Wiilka wuxuu igu walaal gabadh baa guri kareynaysa hal qol, gabadhii baan iskala degay. Maasha Allah, iskuulkii baan iska dalbaday, waan iska xaraystay. Ingiriishka markayga horeba waan aqaanay, iskuulka Axmed Gurey baan kasoo baxo, ingiriishkayga ma xumo, dhon interme oceanta igu badan oo dhan. Xaggayga baan iska samaystay. Waxaan sheegay inaan umulisa ahaa, shahaadooyinkaygaan wataa, wax ma dham mana yani ma shaqada maarta inaan kasii shaqaysto maya, shaqadan waan ku daalay, muddaan ka shaqeyn, waan iska bedelanaya. Waxaan iska raadsaday xirfad kale oon ka shaqaysto. 2 sanaan magaaladii joogaa, wax walba ii hagaaga, luuqadayda waxay noqotay kaale iska arag, waan fiicnaaday, wax iga maqan ma jiro, maasha Allah tabaaraka Allah, nolosheedu way isbedeshay. Ninkii waxaan idhi isfahmi weynayo, warqad furitaan baan kala qaadanay. Ninkii isagoo ii sheegay magaaladii aan joogo yimiday.
Haye.
Magaaladii markuu yimiday, waxaan ku anu gabadh baan la deganahay, guri ma degan, hotel buu degay. Hoteelkii baan ugu imid. Markaas isku kay soo qaaday hagagaf xabiibi qalbi, horta dib u fadhiisaan ku idhi, marti baan nahay, caadi iska dhig baan ku idhi, stage waddan kalaan imid, noloshu way isbedeshay, saad mooday maaha baan ku idhi, booskaad shala taagneed maanta lama taagno, calm down.
Baby, calm down.
Inamari Maqaaxi baan
Calm down ba dhegeystay markaad Canada tagtay. Haye.
Inamari receptionka inagee baan idhi, maqaaxida cabitaan aan ka dalbano. Anu haddaan soo qadeeya, adna haddaa toostay, asla aan soo qureeca, adna haddaa toostay, aan isla qureecano meesha. Marka anu habeenkii hotelka yimid umaba tegin ba, subax baa u tegay.
Haye.
Sawiradan miiska u daadiyey, sawirada dhan waan soo print gareeyay, waa diyaar. Maalintuu gacanta kula jiray, maalintuu dhalay ilmihiisa yar iyagoo isla jooga hotel. Wiilkii waa isoo diray, khayr Allah, hal album baan u daadiyey. Waxaan ku uri ka sheekay gabadhan. Ninkii ilaa beriga miyaad ogeyd? Haa, dhegaysaan kuri, walaalo, anigoo ku jecel oo kugula soo seexday baan kuri guri maran ma xasuutaa? Firaashkii berigiisa kinahaankii ma xasuutaa? Haa, jacayl buu ahaa baan kuri, waxaan kugula seexanayay cidla cidla ayaan kuugu noolaa baan kuri, intaa oo sano anoo kuu baahan, nafteeda kuu baahan tahay oo aad xaajigayga toon xaq kugu leeyahay, intaas sana iga maqnayd, sax?
Mhm.
Okay, adoo intaa oo sano iga maqnaa, sideed ku awooday xataa haddaad igu odhan lahayd intaad iqiimayso ee walaalay waan kuu baahanahay, sheekhna waan hay, sini inaan ku dhaca ma rabo imaad odhanin. Soo adig naftaada maa tashanin? Haa, anigu ma diidan inaad guursato, guurku waa xalaal, qofku waa guursan karaa, waxaan anigu keenay maaha, Ilaahay subxaana watacaala baa idinku beeray oo afar buu Ilaahay idiin banay, waa guursan kartaa. Laakiin aniga jacaylkii waa iga dhammaaday, wax jacayl kuma qabo, xoog miya?
Haye.
Kuma jeceli anigu. Maalintii sawirkaa la ii soo diray 4 sano ka hor buu jacaylkii iga dhammaaday. Walaal, wax jacayla kuma hayo, ilmahaagaad biishaa, ani ima biishid. Halkan biil maad igu siinaysay? Waa maya. Warqadaydii furitaanka ma iska kaysiinaysaa si sharafi ku jirto iyo wanaag iyo ixtiraam ma igu siinaysaa warqadii, mise imika baanba xaqiguma lihid ba? Warqad waan iska raadsadaa, waan iska sheekh baa u tagayo, waan iska kaa soo fasaqaa, kuma furayo walaay a uu qaraacmay.
Haye. Guys, yaa khaldan labadaa qof? Ma gabadhaa khaldan mise ninkaa khaldan? Labadaa qof yaa khaldan? Ninku khalad ku sameeyey, aduu khaladada ku haysato markaa maxaa kamid ah adigu qaladooyinka ku haysato ninka? Inuu gabadh guursaday bes miyaa?
Ani waxa Naagi aniga naagi maba maqashiin karee, naag buu kugulahaa, naar gal iyo naag naag kulahaa, naag naag maxaa iisoo arkay aniga suu naag u guursan karaa?
Inuu dhinto iyo inuu kula guursado, keebaa jeclaan lahayd?
Inuu dhinto.
Oo axantiisa cunto.
Axantiisa bariiska macalafaan feenfeenan lahaa.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Balaayo ha u guursado.
Haye.
Waxaan ku idhi abadan aslaxan waan diiday. Waxaan ku idhi anaa adeer aabbahay baa iga tahay baan ku idhi, ciisa bedin. Ninka waa diiday, ninka wuu jecel yahay, waan ku jeclahay, kuma waayayo. Wuu bilaabay inuu intu soo booday Uu istiloobay inuu hoteelka joogo, dhuunta dalab isiiyey buu yuu derbiga isaaray. Waan ku jeclahay anigu, udgoonkaaga baa ilaa hadda jirkayga ka dhex waray, waan ku rabaa, naagaan adiga ahayn marba dhib uu dhuuntiisa walaahi sii daa baan ku meesha jeel baad gelaysaa, wallaahi noqon maysid baan ku naagta ciyaalka u tegi maysid, hama malan meeshii laisku feerfeeri jiray halkan. Way ka fuqay, waan ku jeclahay, oohin sida ilmo laba jira wabaa adduunkana nin ooye fool xumaa. Waxaad moodaa rah biyo ku dhacay suu ooyey. Wax walbuu sameeyey, magaaladii buu galay, tolkii oo dhan buu raadiyey.
Haye.
Tolkii oo dhan buu raadiyey. Wuxuu yidhi waan jeclahay, waan rabaa, waa noloshaydii, la-aanteed ma noolaan karo, hala ila hadlo. Hooyaday ciddii oo dhan buu wacay. Hooyaday waxay ku tiri, hooyaday baaba naxday, oo ma naag kale aad guursataa? Ma ogtahay macnaheedu markaad naag kale guursato waan kaa dhargay wey, gabadha warqadda iska siibay tiri.
Acuudu billahi min sodohdaa baad hooyadaa baad tiri.
Haa, waan kula guursaday, waan kaa dhargay wey, ree magaale, warqadda gabadha iska siibay tiri, hana wareerinina. Hooyaday waan aqaanaa dee, kareenkeeda iska sii martay. Waxay tiri oy qaylo uma baanay, khadka iska xidh walaal, maca salaama qad.
Acuudu billahi.
Wuxuu sameeyuu garan.
Hooyo maxay waxaa uga hadashay ee wiilkii sodohda u tahay ma ka xishooto? Waxa uu kaa qof ku guursan karaa. Haye.
Shib ayuu iska yidhi. Wuxuu sameeyey, cid walbuu la hadlay, faamilkao dhan buu baryey, halaygala hadlo, tolkiyo tolkiyo tolkeede tolyaa kugu yidhi. Cabdiqaadir oo inuu dhoofay baan moodayay, waan ka dhaartay ka dhaartay inaan leemuu dhoofine, wuxuu rabaa inuu idilo.
Haye, idil tiradeeda qaata waxay idinku dhahday Ilaahay baa u baneeyey. Wallaahi gabadha inay raggooda u guuriyaan baan kula talin lahaa oo raallin ka noqdaan. Ha, idil waxay la sheekaystaa maya nin gabadh qaba. Okay, maasha Allah, taladaa qaata. Markaa ninka muu bixinba miya?
Muu bixina, inuu idilowda qorsheeyey, wuu isdiyaariyey.
Haye.
Anigu marka waan kala lahaa, waxaan sameeyaa waddanka markaan imid ayaa waxaa laygu yidhi waxoogaa waxaan ahaa qumanay baan ahaayo, dhabarka ay xanuunayo, qumanay baa ijiiday. Marka waxaa dhabarka aad i xanuunay, waxaa laygu yidhi waa inaad miisaanka dhintaay, oo waxaan bilaabay inaan jirkana aanu lowyaha ay xanuuni jiro. Waxaa laygu yidhi socod waa inaad socota, socodka bil.
Haye.
Waan socdaa marka subaxii, dhow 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 dhow, waan sii ordaa, waan soo ordaa. Marka kadib baan shaqadeeda tagaa, waxba igama qasnaba. Laysankii baan diyaariyey, gaari baan qaatay, waan soo ordaa, waan soo noqda, gaarigaygaan qaataa. Waxaan dareemay uun markaan dhirtii saa u dhex galay, waxaan dareemay socod weyn oo gaf gaf gaf. Marka qofkas wax kasta iska ordi karaa, yani isagaa xora, meeshan waa laisdaba maraa. Nin koofiyad qaba oo intuu saa ii dhaafo saa iigu soo noqday ayuu halkaa beerka iga laagay baa afgembi igu dambeysay. Ani markaasa igu dambeysay markuu beerka iga laagay.
Haye.
Wuxuu wadaa marka falaasad buu ku wadaa, biyo karkarayu falaasad ku wadaa. Biyihii karkaraya buu igu shubay marka.
Ma biyo karkaraya kulul?
Haa, falaasad buu ku waday, biyo karkarayo kulul buu ku waday, biyihii buu igu shubay marka.
Intuu kaaga shubay markaa?
Wejigu iga shubay, laakiin waxa iga gaadhay dhaawaca ugu badan daanka iyo halkan kalxanta iyo ilaa garabku diirku iga dhacay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Waaba dilaabey. Haye.
Haa, isagoo markuu biyihii igu shubay uu haf igu siiyey, anu waan maqanay markaase feeshirku wadnaha iga dhuftaan dhulka ugu suuxay ayaa dad cadaana soo orday oo ninka wuu fakaday, uu baxayba oo hoteelkiisii tagba, diyaaradiiba raac, dhoofba diyaar buu ahaa.
Haye.
Wuu iska baxay, qoraalna wuu iisoo qoray, wuxuu igu yidhi yaa hadda ku guursanaya adoo weji karkaran.
Haye, wuxuu rabaa inuu wejiga kaa bedelo. Ragga intooda badan waxay ku fikiraan gabadha inay wejiga ka bedelaan, waayo hadhow iyadoo qurux badan in la guursado ma rabaan, oy aroos dhigato iyadoo faraxsan, inay xishootay rabaan gurigeeda iyadoo intaa dilaacsan hadday guursanaysa xitaa ku dhex guursato. Waayo nin kasta ma jecla egastiisiyo faraxsan oo dhexda la haysto oo lala ciyaarayo oo marba saa loo wareejinayo. Ba aduu egastaadii la wareejinayo ka waran, waa adkaata caadiya. Ku soco.
Waana runtaa, wallaahi ma ogola wey ka dhintaan.
Wallahi ma ogola badankooda Wallahi marka anigii dhowr kalena laga reebo, aad iyo aad anigaa igu daranayaa.
Waxaa dhacday.
Ku soco.
Caadi waay. Waxaa dhacday ambulance baa i qaaday, waa soo toos, wejiga dhan baa i duuban. Marka indhaha Ilaahay waxba igama yeeliniyo, cankan iyo korkan iyo sanka, halkan yara daanka hoostiisa, kalxanta iyo garabka iyo waxoogaa maaragtay okiyaalaha agtooda ayay iga gaadheen biyuhu. Meeshuna waxay ahayd samar bay iska ahayd, marka waxba ma noqonin saasa, diirkii baa iga dhacay. Marka kareen baa igu dhoobnaa, halkana faashad baa iga xidhnayd, cankana faashad baa iga xidhnayd. Waan soo kacay, Waxaa laygu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Ma garanayaan ku yidhi. Waa lay wareysa. Waxaan ku qof baa intuu beerka iga laagay, markii dambena ma ogi, koomaan galay, wax kulul baa laygu shubay baan ku yidhi. Ma garanayo qof uu ahaa. Anuu jaa waan gartay inuu isaga yahay yaa. Because qof waxa igala dhacayaa ma jiro. Markii aan soo koomada kasoo baxayna messageka waa aniga arkay, waan arkay, laakiin maxuma sheegin, ma odhanin ma garanayaan ku yidhi qofkii i dilay. Qoraalku isoo qoray wuxuu yidhi, "Yaa ku guursan doona? Wadiga karkarana, yaa ku guursan doona?" Thank you. Waxaa dhacday, dhakhtarkii baan ku jiray adigu muddo ilaa bil ku dhow. Waxaan ahay dadka jirka xun la qalajiyo, waxaa laysiinaya.